Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo maanta kulan degdega ku yeeshay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxay ugu horreynba ka hadleen deeqdii waxbarasho ee dowladda Itoobiya ay ugu deeqday ardayda jaamacadaha ee Somaliland, gaar ahaana ardayda gobolka Sanaag. Deeqdaasi qaybtii ay ka heleen oo ay sheegeen in gebi ahaanba la musuq maasuqay, islamarkaasina aan laga soo gaadhsin saamigii ay xaqa u lahaayeen ardayda jaamacadaha gobolka Sanaag. Xildhibaanadan oo si adag uga hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaanu isugu nimi deeqdii scholarshipka ahayd ee dowladda Itoobiya siisay dalkan inaanu ka hadalno saamigii Ceergaabo la boobay oo ilaa iyo iminka aanaan garanayn sababtana looga boobay. Waxaanu aad iyo aad waxaanu la yaabanahay oo in badan la yaabanahay wixii dalka soo galaba haddii la yidhaahdo Hargeysa iyo Gabiley way ku filan yihiin, waa mid subxaanallah. Ardaydii scholarshipka ahayd ee 300 ee arday ahayd ee la siiyey Somaliland, Sanaag Somaliland 40% bay ka tahay. Haddana scholarshipkii 300, 200 ee digriiga ahaana waxaa la yidhi Sanaag 10 baa laga siiyey, 100kii masterta ahaana midh kuma laha. Taa macnaheedu waxa weeyaan aqoonta sare ma geydaan. Arrintaasi mid noo cuntamaysa iyo mid aanu liqi karayna toonna maaha. Itoobiya waxaanu u diraynaa kolley message, waxaanu gaadhsiinaynaa Hargeysa inaanay wax dambe nooga soo dhiibin.
Iyagu wuxuu daaran yahay boobkii ku dhacay gobol Sanaag ee deeqdii waxbarasho ardayda. Dowladdii madax iyo minjoba waxay xoogga saartay in ay gobol Sanaag boobto. Haddii la boobay waxbarashadii, waxaanu la sii yaabnay shirkii golaha wasiirada Khamiistii, wasiiradii ka hambaliyeeyey in Sanaag la boobo. Baanu aada iyo aad iyo aada ula soo yaabanahay. Taa macnaheedu waxa weeye Sanaag maaha Somaliland baanu u qaadanayna. Rafiiqnimaa tihiin aan haddana talena kuu reebin, meelaan lagaa rabin indhaa lalama sii raaco. Somaliland haddii ay nacday gobol Sanaag, dhul laga rabo baa jira. Haddii aanaan helin deeqdayadii waxbarasho saamigii aanu ku lahayn, in aanu dhul nalaga rabo nalaga siinayo ardaydayada geysan doono.
Wasiir, maanaan ashtakoon. Haddaanu ashtakoonaynana safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya baanu tegi lahayn oo odhan lahayn waana la dhacay, waxba xayaga kurka noo soo mariya. Laakiin waxay ahayd inaanu nidhaahno waxaanu maxaanu wax ku weynay wasaaraddii oo dhan, agaasimaheedii iyo agaasimihii scholarshipka soo qaaday iyo guddoomiyihii imtixaanaadka, intuba waxay miiska la soo wada fadhiisteen inay duudsiyaan Ceergaabo, ku qanciyaanna kuna qanciyaan waxa aanay ku qancayn oo ah 300 arday baa layna siiyey, 10 baa naloo soo sheegay, 10kii maanta laydinma hayo. Arrin caqligala maaha. Waxaan leenahay haddaba ma aha Sanaad dhicii u horreysay waxbarashada laga dhaco. Waxaad xasuusataan in JPLG mashruuca la yidhaahdo Sanaag intii uu dalka ka socdayba aanay Ceergaaba ku jirin, Sanaag ku jirin, Soolle ku jirin. Labadaa gobolla wasiiradeeda iyo xildhibaanadeeda iyo inteeda weliba muxaafidka ah, marka durbaan la rabo in la garaaco oo dadka barnaamij kale loo sheego unbay u hadlaan oo loo soo diraaye. Marka miiska wax lagu kala goosanayo, horumarka dalka lagu kala goosanayo, nabadka hadalka dalka lagu kala goosanayo, markaa waxay ula mid yihiin wasiirada. Waxaadna arkays doontaan gobolka oo isku duuban oo ku xisaabtama gobolnimo, reer sagaannimo ku xisaabtama, hadday idinku iman jireen Hargeysa iyagoo beela ku xisaabtama.
Waxaa ugu daran iminka wasaaraddii tacliinta oo baabi'isay iminka niyaddii kasii dishay dadkii waxbartay mutacalimiinta ahaa. Xoogaagii la helay Itoobiya bixisay ayaa dad la siiyey gaara, gobolkii waa la qadiyey. Weliba waxaa nagaga sii daran, waxaa soo fadhiistay wasiirkii kii imtixaanaadka. Waxaan xasuusanahay wasiirka tacliintu muddadii uu hayay xilka wasiirka arrimaha gudaha, waxaan markhaati ka hay in wasaaraddu fadhiisatay oo nabadgelyadii la sixi waayey. Tii Ceelafweyn oo kale markaan joogay aanu joognay oo uu yimi, waxba uu qaban kari waayey. Tacliinna hadalkeeda mana noqonayso in Hargeysa wax walba dusha ku qaadato, gobolka Sanaagna la caburiyo oo qabaa'il badan oo kala jaada ku nool yihiin, in dhinaca dhaqaalaha, dhinaca maxay ahayd toy siyaasadda, dhinac kasta laga caburiyo.
Ma suuroobayso.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.